Maamulkii dhammaayee waxa weeye Puntland la odhan jiray intuu aamini waayey yaa caytamaya oo idinka dhegeysta. Haddaba tan awood baanu ku dhisnay walaalle, haddaanu cid ka baqaynana ma aanaan dhisnayn. Waxba codad yaryar oo meelo firi, bal waxa caqligiinu siduu u shaqeeyaan garan la'a. Day haddaan anigu hadda cod shido oo aan TV-gayga daaro oo aan idhaahdo danay wanay baa halkan ka hadlaya oo waxa weeye ma wax layga dhegaysanaya? Waa may. Adeerayaalow, annagu waanu idinka horeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadka ayaa si toosa u karbaashayo maamulkii Puntland ee faragelinta culus ku hayo maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadkaana waxay taageen, war waa wada dhalanee, laba maamul baynu kala nahay, qof kastana dadkiisa ayuu qadiyadiisa iyo maamulkiisa waa muqadas ayuu u raadinaa. Haddii Villa Soomaaliya dana badan naga dhexeeyana, waa kan waan ku guuleysanay inaan dhisna maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Adinkana adinkoo dhisan dhowr iyo 20 sano ayaad ku dhegantihiin maamul 3 sano keliya dhisan. Sahmeynna waa ku yeelana siyaasadda in maanta Villa Soomaaliya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed aan kasoo dejina Laascaanood oona lagu soo dhaweeyay asigoo la socda ra-iisul wasaarihiisa iyo wafdi caalamiya. Ma dhacday Xasan iyo wasaarihiisu isla socdo inay kasoo degeen Puntland, inay wafdi caalamiya imaadeen? Caleemasaarkii wixii ka dhacay reer Puntland miyaada ku qancinin in maamulka dhaqaaqay?
Wixii garadhiga idinka dhigay ee 4ta sano meesha idinku xidhay ee aad go'doonka isgeliseen ee aad karantiinka isgeliseen baanu nahay annagu. Shalay Xamar markaanu joognay idinkaa buuqayey, weli annagoo caytabayna miyaad aragteen? Waa may. Annagoo Puntland waxa weeye ka hadlayno oo wakti siinayna miyaad aragteen? May. You trying to be a jealous. Aniga attentionkaygaad raadinaysaan reer Puntlandow. Waqooyi Bari, Sool Bari, waanu awoodnaa inaanu Garow cayno, waanu awoodnaa Siciid Cabdullaahi Weney inaanu cayno, waanu awoodnaa waxaan yaryare reer bariga ah ee huwantahay ee isdul saaran inaanu ka hadalno, but we don't fucking care inaanu wakti gelino dadka noocaasa. Annagu dad dowlad leh, hanaankoodii dowladnimo dhammaystirtay, xuduudoodii u xidhan tahay, dadkoodii ilaashanaya, bay-adoodii ilaalinayaanuna. Weli annagoo ku mashquulayna miyaad aragteen meeshan yare waxa weeye dabeecadda dubaashiday leh? Waa may. Laakiin waxaad aragteen waa Sool Bari, waa Sool Bari. Waryaa dhegaysta, waxaanaad ka sheekaynaysaan hadda anigu shalay nin Dhulbaanta abaana 4000 oo yuuraan bixiyaan miiska saara yaan siiyey agoontaa Calmiskaad waxa weeye aabbayaashood ku dhinteen. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Waa may. Dee waa dhaqan midgaan weeye, fil dhaqan midgaan weeye. Nin dhabayacada waxaad ku garanaysaa oo waxa weeye lagu yaqaanaa haddii ay nin Daarood Ismaaciila ay maalin haaf beriisa siiyaan, madashay lasoo fadhiisanaya: "Baawe, hadda kii Mareexaan baa maanta qadadii ka bixi." Nacalad baa aabbihiin ku taalla gunya guntu dhashay, isku xishooda. Waraa, 5 milyan baanu ku bixinay la dagaalanka argagixisada Calmiskaad. 43 gaari oo caafimaadaanu dirno, wasaaradda caafimaadka Waqooyi Bari ay waxa weeye confirm garaysay. Annagoo ku faanayna miyaad aragteen? Waa may. Annagoo ku doodayna miyaad aragteen? Waa may. Annagoo ka hadlayna miyaad aragteen? Waa may. Waxaasi waa wixii dhaqankii awoowayaashiin baad wadataane intii laydiin soo martiyey, wiilaad habeen idiin martiyey, lax yaroo aad u qasheen waxa weeye ugu mana sheegateen. Gobanimo inay hodan tahayo hora noloshiyaay hantidiisa isagoon wadnoon kaba horaynayni Halac Dheere ninkii shanaadahayn jiraan nahay. Nin gobonimo kuu sheeganayo kule gob baanahay oo aad u soo martiday oo haafkii bariiska ah ee uu xalay kuu kariyey kuugu mana sheeganaya, inaad Ilaah baan idinku dhaashay, nasabadda xaggu ka soo galaa? Nacalad baa idinka iyo aabbihiinni barida kurtunka lahaa ku yaalla. War orda hadalka soo barta, orda sida loo hadlo soo barta, orda waxa weeye gobtu waxay ku hadasho kusoo barta oo hadalka dhaqanka gobta soo barta. Anyanyanyanya, Ilaah baan idinku dhaarshay, 2025-kana waxay igula doodayeen: "Boowe, Gaalkacyaan ka soo gurmanay oo shabaayadii Cumar war hadda muudka."
Soo dhigay, Dee caaw maya maya, wallahi igama aha de ma iska ooyeysaa?
War haddaba war hadda maxaa jira?
Maya, 15 daqiiqa hadlaysa, wuxuu mayg maahe, soo dhig hadalka haddaba.
Waryaa.
Waa laga xishoonaya.
Muudka ka soo baxo inaadeer dhegaysta, waan idin jala barayaa, kaftankaan idin barayaa, waxa weeye sida loo hadlo ee waxa weeye gobta u hadashaan idin barayaa. Ee dhegaysta, Yuusuf Cali Keenadiid buu ahaa. Halac Dheere markuu gabadha ka soo dooray ee u soo martiyey ee uu wanka yar u qalay, inuu Yuusuf Cali Keenadiid, Allah u naxariistay, intuu golihii Daarood Ismaaciil soo fadhiistay uu yidhi ya.
Gobonnimo inay hodan tahay oo hore naloo siiyey hantidiisa isagoo wadnoo kaba horreynayn. Halac dheere ninkii sanada hayn jiraan gola Daarood Ismaaciil isugu yimi oo nin Daarood Ismaaciil oo nin u soo martiyoo laga gebiyey oo ugu madna sheegtay, waa la yaaba. Waxaa la yidhi, waraade, nin Daarood Ismaaciil oo kabla lax oo waxa weeye koombo oo waxa weeye Hartiya baa tahay oo Maxamed Hartiye, maxaa kugu kalifay, Yuusuf Caliyow, inaad wiil gabadh kaa soo doonay laxdii yaraydee aad u qashay inaad waxa weeye ugu madna sheegato? Indhahaa la taagtaagay. Waxaa la yidhi, gobonnimo hadday hodan tahay oo hore laguu siiyey, war hah, maxaad u tidhi wiil marti ah hilib intaad siisay ina gubeed iyo ina gubeedka loo waay? Caawa inaga wada hooseeya, Allah u naxariistee. Marka inaadan kaagan Cali Jabraahilow, inaadan hayna waali adigu Puntlandtaad tunka ku wadato aan gabagabayga deenaayo.
Galmud, hooyada galmud mud mud.
Waryaa Ilaahay.
Ninka waa kaa xishoonaya qol kale.
War hadda fiiri.
Galmud.
Inaadan abuurta Ilaahay eeg.
Mud gal khasiisada hooyada dhashay. Wallahi dee saacad baa hadlaysa, waa nacasnimo. Ninka waa kaa xishoonaya. War mud gal hooyada xishoodka.
Daqiiqad ah.
War hadda qolka maamaha.
War dee naga daa dee ninka hore arag daaro nacasnimo.
Maya.
15 17
Nabadoon, inaan lagaa soo dhexgelin baan rabaa adiga, inaan lagaa soo dhexgelin baan rabaa. Nabadoon, daqiiqada kusoo gagabay qoojo ku dheeraata.
Wuxuu waa inaadan waa wakaa.
Maya, sida daqiiqada kusoo kufi, daqiiqada kusoo kufi.
Wareede, isku xishooda. 19 nin oo majeerta inaad geesaha igaga fadhida, ma qur-aan baad isaaraysaa? Waa may. Inaadan haddaba isku xishooda. Ya, nin baa qolka idiin haya, aamina. Markuu yidhaahda dhig, waa idiin dhigayaa, hadla, hana isqarxinine. Haddaba waxaan idin leeyahay, warniyow, siyaasadiinii iyo wixii aad odhan jirteen Puntland garay Puntland waxaa bedelay waa baroog Puntland. Wixii la odhan jiray MJ above elow waxaa bedeshay Dhulbahanta above elow. Ma garateen? Waxaana idinkugu caddaynayaa qayladan iyo jalasnimadan iyo attention raadiskan iyo buuqan iyo sawaxankan iyo propagandadan iyo caydan iyo aflagaadadan aad wadaan. Isku soo wada duubo.
Aad baa umahadsan.
Aanu shimbiro ka baqayno haruur maanta.
Galmud, hooyada.
Aad baa umahadsanta.
Galmud, mud adoo soo baxaya.
Sidan
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qofka Dhulbahante Majeerteen oo idinka badiya 30 sano ilaa Imaaraat, ilaa Germany, ilaa Holland, ilaa England baan arkay. Hadda jifadu sheeganaya Axmed Garaad baa la yidhahdaa. Waa reerka ugu fakhrisan, waa reerka dhulkoodii oo dhan Sulamadu qole la yidhahda ay ka qaaday. Wallahi inaan been idin sheegay, Sulamadu waa Maxamed Abukar, waa dhowr reeroo isu tago, Habar Jeclaa, Qorlugud, Caynaba, inta ku hareeraysan oo dhan waa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Xataa bahasha la yidhaahdo maxay ahayd, Burco iyagaa lahaa. Isaaq maba joogin dhulka buurahaasi saaraaye. Bal ninka dhulkiisa laga qaaday gabanimo bura lagu si waryaa. Annaga MJ above the power baanu haddaanu nahay. Goormaa qaadateen idinku? Maxaa power leediin? Xaarkaa cuntaane. Haddii hadda dagaal ku qabsado, adoo farda farda'daa Garowe soo gelaysa iyo Boosaaso, anugoo idin aqaan ninkaa fulaysan Daarood walaan ugu jirin. Haddaad geesi tahay, seebaa 54 degaan Habar Jeclo kaaga qaaday iyo Muse Ismaaciil. Haddeer sanad gudihiis, 8 bilood ka hor, 10 bilood ka hor baa afar degmo, afar degaan lagaa qaaday. Waxaa lagaa qaaday Jiidali, waxaa laga qaaday Ardaa, waxaa laga qaaday Masagan, waxaa laga qaaday Ceergaabo, xaafadii aa kulahayd oo adigu ugu badnayd hartida degan oo ay Warsangeli inta badnayd waaba kasoo guureen. Xabad baa la gashay halkaa, ummadii dhan baa soo qaxisay. Gahaylo un baa idinkaga haray oo yidhi waxaan waala annagu raaci meyno, naclad baa dhashee. Waad ku dhici weyday. Anigu 3 wiig baa layga haystay Gaalkacyo. Weliba idinku hub baa haysataan haddee, annagu waaga hub ma haysan. Weydiinimo roobka wax naga siiya qoryaha waaweyn, idin siin mayno annaga. Haddee waa Isaaq baanu iska celinaynaa, walaala idin siin mayno. Halkii baanu aakayaal, baaskoolado, bilo, xargo, ul, waraf aanu kaga saar. Barxaanka xoogaa noo soo heliyo, waa qabsana. Waxaanu qabsanay Cadaado, waxaanu qabsanay Dhuusamareeb, waxaan qabsanay Hobyo. Cadan yare Cadaaday baa ka dhacday wiilasha ma jirta. Cadan yare, Cadan waxaa laga wadaa waa
Bantu Nabadonow.
Aniga mudga ya.
Dagaalkaas Kuma jirin Dhulbahantu, kuma jirin.
Maxaa tiri walaal? 40 wiil oo qoryo ah ka wato oo Xasan Awaasi u badan bay ahaayeen baa noo yimi. Anigu waa joogay dee, anigu ciidamadan ku jira mogta, dagaalka waa ku jiraya. Waxaan leeyahay annagaa idiin soo ficishanay. Annaga maxay ficishamaan? Waxaa xaar dhalay. Iyagu waa jecel yihiin in loo ficishamo. Waxa uu leeyahay waxbaan idin taray, maxaana tartay annaga? Adoo ciidamada Puntlandna dagaal waa gashay, haa dee ciidan baynu ahayn markaa waxbaynu isu darsanay. Laakiin adoo qabiila oo halkaa laleeyahay waa Cali Jibraa'ilki, waa Cali Salabaanki, waa Cumar Maxamuud kaarayaal wata, waa Ciise Maxamuud, Ciise Ruush, waa Cismaan Maxamuud, waa BS, miyaad ii timi adigu sijeedda hooyadaa hoose? Anigu halkaasaa maqlaysay ciidamadii Cali Jibraa'il heesaa loo qaaday dididididididid, ciidamadii Cumar Maxamuud kaarayaal, iyagu kaarayaal bay wataan, anoo kale maaha. 17 kaare bay kuu keeneen. Markaasa Isaaq dabadii jideen babac babac babac.
Isimadaadii bay ahaayeen kuwii lahaa haddaan Cumar Maxamuud galbeedka Laascaanood iman, Laascaanood waana la qabsan lahaa. Garaadaday ahaayeen, waana la qabsan lahaa, garaadada waa la qaban lahaa, dhunta laga wada jari lahaa. Yixir iyo yixir ku dhalay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheelaa miya wax saas. Haddaad bisad noqoteen oo annagii nacaayaysaan oo kuwii shalay idin lahaa oohinta iyo cabaadka joojiya aad futada u raxaysaan, abaalka waa sheeganaynaa, meel walbana waa ka sheegaynaa. Khabaasad baa hooyadin dhashay Dhulbaantaba. Isaaqi bay ammaanayaan, Xasan Sheekh bay ammaanayaan, kii luga dheero doqonkaa bay ammaanayaan, dadkii wax tarayana waa caayayaan. Deni baa ugu horreeya, rasaastii buu u furay 54aad, tii Boosaasuu u furay, raashinkii buu u furay, wuxuu u furay hubkii. Wuxuu yidhi dekada Boosaaso waa free, wixii Dhulbahanta leeyahay free, weligeed lama arag. Iskooladii buu yidhi yaanay iskoolkaas ciyaalkaasi aanay dhicin, iskooladii baa loo furay, guryihii baa loo furay. Khasiisadda hooyadaa ka wase maxaan u sheegi weyna? Waa sheegaynaa. Haddaa bisad noqoteen annaga nacayaysaan, qol bay isku soo xirayaan. Majeerteenka Hawiye ayna ka iga hadda walaalle, Hawiye waxba ay noo qireen walaalle, hadda walaal sinjeedii hooyadiin iyo qabxadeedin dhashay iyo wixii futada laga dhalaa Dhulbaanta. Qofka Dhulbaanta waxaa weydiisaan Silaanyo hooyadii ahayd, Muuse Bixi ayeyadii ahayd, ninka la yidhaha Ciro naagtu qabo magaceed, intaa weydiiya idinku. Hadde anaa aqaan hooyadii dee habar dee waxay ahayd Axmed Garaad bay ahaydo, waxay ahayd in adeer Aadan Axmed bay ahaydo, de annagaa waxayso, annagaa waxayso bay kuleeyihin. Wax kalaa taqaani, naclad baa hooyadin ku taale. Waxaad ka sheekaysay ee shirarkan iyo waxaan socda. Adeer, shirka annagu danaha Soomaaliyeed iyo danaha yagaanu tagnay, annaga iyo Jubbaland baa tagnay, Daaroodna innagaa matela. Wixiina kale maxaa tihin? Xaar xaar dhalay baa tihin. Bal adiga hadda Daarood maxaa lagaa weydiiyaa? Ninka waxaa tahay Jubbaland ma lagu duulaa? Intuu Xasan Buug halkaa soo dhigay, maamulada isugu yeeray, waaga Xamar tagteen, wuxuu yidhi de odayaal, mar haddaan howlahayna idiin ogolaaday, hadda anigu waxaan rabaa inaan Jubbaland ku duula, Axmed Mado soo qabto, yaa saxiixaya? Kii tunka weyne bidihii baa yidhi Firdhiye anaa tegayo, dhigic dhigic life baan u daawanaa. Saxiixii ugu horreysaa ku duu, kuwii kale lafta garaniyo waaba ka gabadeenba iyo Qoorqoor iyo Hawiyihii iyo Raxweyntii. Waa kan, waa dameerka halkaa kasoo sawirkiisu ka muuqdo. Bidaha waa bidi. Markuu sii jeedo, wallahi Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullahi Deni suryar waa bidde caadiya, dabada waxay leeg tahay dameer. Waa kan hadlaayoo kale. Kan aabihii hadda ila hadlaayey waa ninkii isku xusay gabayga "Naag baan noqonay naago sida gugudhabaha naloo guursado". Waa aabihii kan gabaygii baan hayne anu gabayada waxa ma xafide, laakiin af Soomaaliga Ilaahay baray. Haddaba dhegayso, meeshaan idinku arkaba waa idinku dilayaa Dhulbaanto. Ballan Ilaahay weeye inaan meeshaan idinku arko idinku dilo, waayo bilaa akhlaaq, bilaa tolnimo, bilaa damiir, bilaa wax walba. Hadda waxay la ooyayaan Majeerteenka bay Xamar tagay bohogay qolalkooda oo dhan oo maxay ka dooneen Xamar? Maxaa ka yaal? War Xamar annagu maxaa u tagteen idima orane, nidaam iyo dadnimaa loo tagaa. Adigoo waxaagiiba wata baa haddana dadkaaga aan fursooyin lagu soo riixin. Ninkii shalay ku xoreeyey fursooyin laguma soo riixo. Inta keliya aanu lahayn iyo waxyaalo Article 4 oo annagu aanu nimankan isku diidnay dowladda ah, maxaad ugu ogolaateen iyo maxaad annaga fursooyinka noogu soo riixaysaan, Hawiye iyo Qarmo noogu soo kaxaynaysaan? Intaasay ahayde. Annagu Xamar maxaa u tagteen kuma oran. Midgaan iyo midgaan ku dhalay mid baa ku tiri maxaa u tagtay? Haddaanu Xamar tagnase annagu dadnimo, annagoo aan Daarood bahdilayn, annagoo aan cid bahdilayn, annagoo Xasan halkaa cunaha qabanayna baanu tagnay. Waad ogeydona isbuuc dhan buu meeraysanayay. Maya, haddee shirka haddee sidaa ma aha shir maxaan ula tagnay? Xiniyaan ula tagnay. Hadda cuntadiisii baan hooyadaa baa cunaysa, waayo hadduu waa samayn karaa. Xasan aaminaad, Xasan aaminaad ma leh, oo Xasan ballan ma leh, oo Xasan ma xishoodo. Saddexaas isku darsaday ninku hadduu waxa saddex isku darsaday caaqibo ma leh. Idinku laakiin dee nacam laa tihiin. Qofkii yimaad hadda nabadoon hadduu madaxweynaha noqdo Soomaaliya, waxaa arkaysaa iyagoo leh Cali Jibraahilku walaahi bilaahi gabayaa ay samaynaysaa, walaahi bilaahi gobgoba dhashay, nabadoon baa ka dhashay, nabadoon. Askartoo dhan idinka dhiganaya, askari oo dhan Dhulbaanta ay noqonaya, maxaa kuwa xataa safka hore ilaalinaya. Ilaahay wuxuu kuu abuuray adigu askari inaad noqoto, horjooga noqoto, wax ilaaliso. Anna Ilaahay inaan wax xukumo oo suldaan iyo boqor iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaan noqdo. Ilaahay baa markii hore inoo kala sameeyey. Maxaa ka hadlaysaan marka? Ilaahay baaba ina aayad Qur'aan waxay fadilallaahu bacdin calaa bacdin. Ilaahay baa ummadda Ilaahay kala fadilay. Ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahantee, ninka Majeerteen baa fadilan. Waxaa kuu soo haray Axmed Garaadka aa sheeganayso iyo Cali Jibraahim. Bal hadalkaa u fiirsada. Anigu hadda Puntland baan degana, degmaan keligay leeya, 20 tuulaan leeya. Magaalada Boosaaso Majeerteen oo dhan anaa ugu codbatay markii doorashada one man one vote. Adigu Axmed Garaad baa tahay, magaalada aad degan tahay waa wax ka degan tahay, ila adigu ma lihide, waa Buuhoodle, meel kale ma degto. Buuhoodle waxaa dega Axmed Garaad oo dhan, waxaa dega Khaalid, waxaa dega nimanka la yidhaahdo maxay ahaayeen, Wacayse Aadanka.
Waxa maxay ahayd balaayada ma kalena war iisoo tiriya. Waxaa tega barkadka.
Caligeri.
Macaligerga waxaa Axmed Garaad baa laisku yidhahdaye. Waa intaas oo magaalo. Bal adigu Axmed Garaad baa tahay ama ree Hagar baa tahay ama Caligeri baa tahay, magaalo keliga aa leedahay oo degma ii sheeg. Ma jirto. Anigu haddii Axmed Garaad baan ahay, intay af bija soo dhigaan, Axmed Garaad baan wallaahi anigu ahay, meel male. Waa tuuladaas ay isugu tageen, waa tuulo, waa Buuhoodle, waa meel cidlaa oo ciid casa, xataa beer kama bixi karto, geed kama bixi karo. Waa iyagoo dhan baa baaba ah, iyagoo dhan baa liita. Ninka Axmed Garaad gaajuu ku dhinta, ku dhashaa isagoo gaajaysan oo aan loo hayn, isagoo gaajaysan buu dhintaa. Ninka Cali Jibraalna waa nin fooxii haysta oo beeyadii haysta oo maydigii haysta oo beerihii haysta. Maalinood baa ufayn laga sheekeynaya cambaha iyo burtuqaalka iyo liinta iyo muuska iyo wax meesha ka soo go'aya waad yaabaysa. Haye, Boosaaso dekedda, yani moolasha ay magaalada Booso iyo cimaaradaha ay ku leeyihiin ma leedahay adigu? Nairobi baa tegaysaa, taayirada dhan ninkay u xiran yihiin ee Kenya waa nin Cali Jibraal aan adeer u ahay. Nairobi sidoo kale taayirada dhan isla isagaa keena. Bal qof baa jiro Axmed Garaada oo magaca leh yaa yaqaan? Ma taqaan ilmaad riyaalo? Waxaan ii faanaya hadda. Markaasuu ku leeyahay adigu hadda ma jeertay, yar yar baa tahay, yar yar. Annaga Ilaahay baa na badiyey. Reerka ugu yar Majeerteen iyo reerka ugu badan baa isku awooda Dhulbahante. Wallahi inaan been iduu sheeg, reer hadda Cali Jibraal u dhigmo male. Intay xildhibaan leeyihiin 60kii Axmed Garaad federaalka ma ku lahaa xildhibaan? Kuma lahayn. Dhulbahantoodna Cali Garaad baa xildhibaan ahaa. Anna xildhibaankayga waxaa la ohan jiray odaygii muxuu ahaa, waxaa la ohan jiray Cali Dheere, odaygii la ohan jiray wey. Waa xildhibaankii ugu horreeyey. Baaskolad buu baarlamaanka la bixi jiray. Wallah hadda dhowaan buu dhintay 5 sano ka hor. Xildhibaan ma lahayn Axmed Garaadkaa maqlaysa. Waa xoolaha iska socda, waa geel geel soo socda wey. Axmed Garaad baan ahay haddaad tahayna maxaa nooga sheegaysa Axmed Garaad? Yaa yaqaan? Bal halkan eeg waxa kuu fadhiya hadda. Dhulbahante waa Axmed Garaad ama Faarax Garaad ba iska dheh, iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaal, waaba saddexdaa. Halka yaa fadhiya? Maxamuud Saleebaan oo ciiddaasoo dhaqaaqday, Dhulbaantoo dhan ka badan. Cali Saleebaan oo ciiddaasoo dhaqaaqday, Cali Jibraal oo ciiddaasoo dhaqaaqday. Doolla tag, reer Biciidyahan, reer Maxamuud. Bari tag, Ugaar Saleebaan, Siwaqroon yune maba tirin karaba, Ismaaciil Saleebaan. Waxaynu kala nahay jees baa tin idinku, annaguna qaran baanay. Qabiil intaan dhaafnay qaran isma naqaan. Hadda ninka reer Khalaf ama ninka reer Bicdaan Doole joogo, wallahi baana intay u kala baxaan aqoon. Reer Maxamuudka wallahi baana aqoon intay u kala baxaan. Dhulbaantana way yaqaan. Kan Axmed Garaad, kan Maxamuud Garaad war weyne hebel hebel gaari sabaax ay lahaayeen waagii hore, gaari sabaaxa. Aabihii waxaa la oran jiray ina Cali Qood, ina hebel Faarax, ina Siciid Faarax. Langaab langaab dhalay yibira oo reer yar ah oo qarmuuna oo Isaaq ay suulamado dhulkiisa ka qaaday oo liita oo xaar xaar dhalaya baata. Markaas sida wiil Cali Jibraal weligii dhulkiisa aan la haweysan, xataa Majarteenkay la degaan haweysan iyo Dishisha iyo Hartiga baan dhulkayga haweysan. Aniga xabadda istaaga ku rida, Ilahay baan daris naga dhigay. Waa horaan dhulkaa qaadi lahaa, waayo iidoor iga fadhiisan baa kaa qaaday. Iidoor aan aqaan oo gaagaaban oo intaa laaleeg oo buuri cunaya baa dhulkaagii qaaday oo maalin noogu faana mayga. Nabadoono dhulbaantii baanu ka qaadnayo ku yaalla nabadoono. Dee annagu dee Hartiga waan bahdilaayo, dee kuwan dhulbaantoona xiga baa annaga gumaysane. Maxaa ku hadlaysaa marka? Waa ninka keliya, waa reerka keliya ee mayga laygu qaato. Markaan Isaaq maygu qaato, inaan meelo kale ugu faano maahe, dee uguma faani karo Dhulbaante, waayo Dhulbaante dhulkii bay ka qaadeen. Wuxuu ku leeyahay heblaan kaa qaaday oo heblaan kaa qaaday oo heblaan kaa qaaday oo magaalo heblaan kaa qaaday oo deegaankaas oo ceelkaasaan kaa qaaday oo ceelka. Maxaan ugu jawaabaa haddaan in adeerkay aanu hal ceel iyo hal tuulo qabsan? Maxaan ugu faanaa hadda haddii la yidhaahdo 24kii 25kii baan waxaan kaa qaaday Masagan, Jiidali, maxay ahayd, Ceergaabo baan kaa soo saaray? Maxaan ugu jawaabaa ninka? Bal ninka Dhulbaanta muxuu ku jawaabaya? Ho waa gabyaya ikaadi hoyaalaya hoyaalaya Cali Dhuux, hooyadin iyo Cali Dhuux iyo qabxadeedina shaba hoose. Ordaya dagaalama, waa intaasa dhiman ba weydaan. Gabay iyo nacnac iyo dabdaraa tirninaya. Ordaya intaad dagaalantaan dhulkiina soo dhacsada. Annaga Hawiye eeg, aniga Cumar Maxamed ba halkaa igu xiga xuduudka.
Waa tira shida kaa qaaday, waa tira.
Waa gabagabaynaya. Waxay haystaan godad, waxay haystaan gacmo fale, waxay haystaan jeexdin, Hoobiye 25 kilomitr jira. Hadda waa jifa yar oo reer Mahada, oo reer Mahad waxay ka degtay 25 jeer. Hadda Cumar Axmed bay ka degtaan ka wadaa Faala Shiro. Waa hal jifo. Reer Khalaf maaha, Cabdi Ciise maaha, reer Xirsi maaha, reer Cabdulle maaha. Bal u fiirsada, Maxamed Cumar maaha. Waa reer Mahad baa dhulkoodii laga qaaday, iyagii baa dhul siyaadaa qabsaday. Idinkana idinkoo dhulbahantoo dhana baa jifi Suulamadow la yidhahdo oo Maxamed Abukora baa dhulkeeda ka xalaashay ku idin tiray hooyadin futada ka was. Markaa dhulkaaga soo qabsato aniga ila tirso. Inta ka horeysa muudgal sharmuta hooyadaa dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waaya, ka baxa haddaba baylasha xidha, dhabayacoy dhabayacallow kuusay baylasha xidha. Waayahay, sharmuuta hooyadaa dhashay.
Waa koo, waa laba, waa saddex. Horta wax Dhulbahantaa meesha ma saaran yihiin? Waa may. Soo dhawaada haddaba.
Anaa jooga, anaa jooga.
Anaa digaya, Daaroodiyo Dhulbaanta usoo qaba, anaa digaya.
Waa saariya Cabdisalaam baa.
War waa jooga, waa Dhulbaanta, waa jooga, waa Dhulbaanta, waa jooga.
Wuu baqay, wuu baqay, Dhulbaanta saariya kulaha. Dega Majeerteena, dega waa qaadi karaa.
Maya, waan digayaa, qof Dhulbaanta soo geli boos, abtiyaashaa soo geli.
Muudgala. May, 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 fadhiya, fadhiya. Waa Dhabaya Callowkuus iyo wiilkii reer Hagar weeye. Waayo, fadhiista. Halkan ay ka baxday, maxaanu ku jawaabnaa? Bo waa bala ku cayaadhay boowe hooyada sharmuuta. Anigu hooyadaa caayi maayo, xaasha lilah, laakiin aabihiin baan caayaya, odaygiinii barida weynaa ee saliid macsarada tunka ku qaadan jiray, ee lugaha gaagaabnaa, ee fulayga ahaa, ee waxbaa bak yidhi odhan jiray baan ka dhaansanayaa. Firi, markaan idin leeyahay Dhabayacoy, waad i dhegaysataan, 5 sanaad i dhegaysanaysiin, haddana ma garanayo nuxurka hadalka iyo sida loo hadlo, meesha uu idinka mara anigu ma garanayo. Waa wada dhaawac baa tihiin. Habalaayay shalamadow boowe, naclad baa idinka iyo aabihiinba ku taalay. Haddaba sida loo caytamaan idin barayaa, dhegaysta. Niyow idinku reebaryow, adduunka waxaanu joognaa reebari Dhulbahante u hanjabayo oo uu leeyahay bowe nacallaa aabbahaa ku yaale idin dayn mahayo.
Intaada qaadin, hal mar aan qolka u hadle. War shaashada noo garaaca ee qolkana soo falogareeya, boos noo taab.
War bal farow gareeya fa-aawo jamaahiirtii ree waxa weeye qaboojiyahow, janankii baa idin soo booqday maanta, bal qolka oo gargaraaca shaashadiisa. Waaye inaadeer, hadda waa kan kani wuxuu doonayaa oo intaasoo rafaada uu marayaa, waa majeerteen yaryarihii weeye, inaan intaan caytamo oo waxyaalihii Dhabayaco ku dhacay haddii Ilaahay ku
Maamulkan aad lugaha ku dhegan tihiin ka daaya. Reer Puntland haddaad tihiin, isku tashta. Haddii annaga Villa Soomaaliyana laga waco iyo haddii nalaga wicin, annaga maamulada kale kala mid nahay. Hadduu Xasan geed dheer geed gaaban aan u kornay, waan ka soo dejinay Laascaanood. Garaadadana waxay go'aansadeen inay keenaan, way keeneen. Laakiin Somaliland oo mar kastaba barobagandi faragelin nagu haysay ayaa walaalo wax naga qaadi weysay. Adinka wada dhalashaa naga dhexayso, maamulkaa wada dhisanay, Puntland maxaan ka faa'iidnay? Reer Laascaanood gar dhigasho waxay la yimaadeen cad, waxayba taagan yihiin: annaga shalay Puntland haddaan ila dhisanay, maxaan ku qabnay? Waxaan ku qabnay faa'iida noo sheega. Saciid hadduu xitaa taageero aan ka helnay, garab waa waajib. Waa siduu ii sheeg Jaamac Garaad Ismaaciil, tol hartiga waa isku xisaab badsada, waa isku soo gurmada, garab waa isa siiya, waa la isku tashtaa, waa la isku xisaabtamaa. Qofka qofka kale walaalkiisa uu garab istaaga u muujiyaa. Qaatuma haddii la dhisay, kadibna Waqooyi Bari la dhisay, waxay meeshaas kusoo baxday inay maamulku yahay maamul lama filaynin Soomaaliya inuu dhismaa, laakiin maamul super power uu noqday. Qaatuma laga soo guuri Maaqiri, Qaatuma laisku dar, Waqooyi Bari dhismatay. War reer Soomaaliya oo dacayada, reer Puntland oo naga daaya dacayadana naga dawata habeen iyo maalin. Annaga waan dhaqaaqnee, maamulkiina ku tashto iimaansada. Saciid waa kaasaa Villa Soomaaliya taagan, shalay asoo diidanay, maanta magaalo Muqdisho taagan oo miisaankii ku goosanayo. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo Axmed miiska wada fadhiyaan, annaga maamulada kale ka maqanaa la midna. Anaga dowladdu waaba taageersanna, waxaa ka mid nah kuwa muxaafadkaama ku jirnaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idii caddeynaya siduu ugu soo degay Laascaanood ase wafdigiisa inaa muxaafadna, taasaa ku caddeynayso. Madaxweynena wuuna abaal gashtay, abaalkiisa ayaan u gudaynaa. Firdhina horebuu u sheegay inuu Damul Jadiid ama xisbiga Cadaaladda Wadajirka ku biiray. Marka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari siyaasadda isku lagdaayeen, laakiin waa dad wada dhashay. Haddana naceeb iyo jeceylkooda kuma xirno wada dhalashada ee, laakiin siyaasadda markay timaado waa lagu kala tegay. Raggana waxaad ogaataa, Soomaaliya tira garta laba qof kama wada qoslisiiso. In Laascaanood dhowr iyo toban sano haysatay Somaliland laga kiciyo, waa harti midaysana ka kiciyey. In Waqooyi Bari la dhisay waa dhaqaaqday. Haddii maanta maamulka u dhisan yahay, ayaga canshuurta qaadanayaan oo askariga ka shaqeynaya Waqooyi Bari yahay oo madaxweynahooda Firdhe yahay, waa dad system dhistay, isku tashtay. Sida Puntland ee u dhisantahay, dowlad ay u tahay, waan ku faraxsannahay guulaha Calmiskaad iyo horumarkaa gaarteen. Laakiin naga daaya dacayada naga dawadaan. Annaga maamulkeena waa maamul curduna. Meesh kale meeshii danta ku jirto ayaa Firdhay loo dhaariyey inuu raadiyo. Firdhi waxaa loo dhaariyey dadka reer Waqooyi Bari dham Soomaaliya inuu masiirkooda siduu ku wadi karo, geed dheer geed gaaban u koro, kitaabka u maran wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo asigana dana baa isku keenay. Xasan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Marka Siyaasadiina haddii tahay reer Puntland ina anaga Xasan maxaa u taageerteen? Xasan walaalow daneynaan ka dhex aragnay ee adinka si kasta isku ceersanaysaan, annaguun faareyna ka baxo, hawada noo dhaafo. Reer Waqooyi Bari haddaana annaga reer Puntland naceebkoodana ma nihin, waxaan jecelnaha horumarkooda. Asxaabay, soo dhan markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.